Maanta waxaan isxasuusinay cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo ayaan isxasuusinay, ee dadweynuhu bixiyo iyaga oo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan isla yaan istusnay, isna ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha la yidhaha macaashal macaashka, oo cashuuro aada u waaweyna, oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurtii macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye, haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay. Cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxaa la yidhahdo, ya haddaad samaysay lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay, wax walba ka jartay, faa'iida kaa soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay. Waxaa markaa jira oon isla eegnay kambaniye waaweyn aan weli cashuurtaa bixin, aan idhaahda ee aan diyaarna ahayn inay bixiyaan. Waan odhanayaa diyaarna ahayn. Waxaan isfarray markaa annagoo taliyihii ciidanka yaga turbataariyadu nala fadhiyo, nimankii cashuurta ka shaqaynayay, dumarkii cashuurta ka shaqaynayay ee wasaaradda maaliyadduna fadhiyaan. Markaa taliyayaasha waxaan farayaa turbataariyada iyo dhalinyarta rag iyo dumar leh ee ka shaqeeya cashuuraha intay labada gacmood isqabsadaan inay aqal aqal u garaacaan, kambani kambani ugu tagaan. Kambaniyadana waxaan ka codsanayaa, annagoo u ducaynayna runtii, waana la kulanay hore, sector sector baanu la kulanay, waan la sheekaysanay, ya waxba kamaysu faa'iido badan kamaanaan helin. Khamiistaa khamiisteedaan isku imanaynaa. Hadduu qofku cashuurta markaa bixin waayo, halkana waan ka sheegaya anugu,